Soo dhawaad asxaab channel, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Premier League kulamo laga ciyaari doonaa, inkastoo kooxda kaliya weyn ay ka ciyaari doonto ay tahay kooxda Manchester City lana ciyaari doonto Crystal Palace. Inkastoo ayadana Tottenham ay ciyaarayso, koox weyn tahay, laakiin Manchester City baasha lagu hayaa, sababtoo ah Arsenal way guuleysatay, 2-1 bay ku badisay, 36 dhibcood bay taagantahay. Kooxda kaalinta labaad ku jirto gambarkii baa yaal. Marka mucaarad wixii ah maxaafidkii City iyadoo guul bay u fadhiyaan, laakiin mucaaradka gambarka City u yaalo Crystal Palace miyay Arsenal u heli doontaa? Arsenal u heli doontaa oo City ku dhigi doontaa? Arsenal Manchester City oo galabta kufto, Arsenal farxadeeda, sababtoo ah Arsenal mar walba laba dhibcood bay u jirsanaysaa, 36 dhibcood bay leedahay. Had City galabta haday badiso, 34 bay lahaanaysaa. 34 labo dee 34 laba dhibcood baa looga sareynaya horyaalka Premier League dhan. Pep inuu hal mar hamiyo laba dhibcood ka harayso Arsenal oo la qabto la garaacaan ku filan, mise Arsenal haddii bareja ka xitaa oo City ay soo badiso, Arsenal waa loo yaabaa. Marka Arsenal baasha ka gudubtay. Reer City ayay gambarka xal waa la jabay, Arsenal ay dhigteen, Arsenal oo kuftay rabeen, laakiin Crystal Palace iyo Manchester City kulankan City Real bay soo garaacday. Ismalihi ani canabaade Crystal Palace ku dhigaysa. Waxaan Premier League waaye, Champion iyo Premier League na shaqal iskuma lahan. Koox weyn markaa iska dhicinaysid iyo koox yar markaa la ciyaaraysid, kooxda weyn adoo heegan baa gelisaa, kooxda yar adoo isla fiican bay kaa dhalinaysaa. Wash haddana wash haddana dhac baasaa waa ku dhamaanaysaa daqiiqadaha. Marka hadda kusoo qaadba Brighton arkeedeen oo afarta ayaga geynaysa Liverpool shabaqadeeda way gaari weysa shalay, iyadii la garaacay. Marka mucaaradka gambar baa u yaalo. Reer City oo ogaada, mucaarad wixii aa gambar, anigu horta mucaarad kuma jiray. City oo caafimaado waxaan rabaa horyaalka oo noqdo ii dhiib kuu dhiibi maa ii qabo kaa qabo maa dhac dhac gambar la isku dhigto. Horyaalka City aa macaan ka dhigi rabto. Liverpool xeebtayba ka joogtahay, macaan ka dhigi mayse. Horyaalka Arsenal inay koobka ku qaadaan rabaa hadday qaado, yaa Allah faraciidi hadda. Laakiin kufow Arsenal dee koofta waa loo yaabaa. Libaax meeshii libaax soo galo, libaax liin iyo caano waa la kala leexiyaa maqli jiray, lo ma joogeysi meeshaa. City yaa timaada, City yaa iskeenta. Minay galabta badisana waa loo yaabaa. Minay galabta badisaan ku dhahay, 34 dhibcood bay tegaysaa. Arsenal kulankeeda gambar baa loo dhiganaa. Gambarka hadii loo dhigtana, hadday City galabta fakato, Arsenal kulanka kale kulamada soo socda ciyaari doonto, hadday kufto gambaradaas ay City mucaaradkooda u toosaan mise dee wixii City la jiro ay u toosaan, aan ku dhahay horyaalka wuxuu noqon doonaa intaas malxiisyaal baa noqon doontiin. Ani meeshan uma begin. Pep wiilashiisa waxbay soo wadaan. War mee kala teeto difaaca gal, war is ilaali haddaa wax maqlaysid. Meesha waa lasoo hub qaatay. Liverpool dida waxaa u malaynaya iyadana dub soo tiraahdo, sababtoo saalixooda waa u joogay. Ciddii 2000 la isku xigtay badinooyaan ma jirinba. Liverpool oo 2000 isku xiran badinayso waa laga hoos bixinayaba. Marka galabta Crystal Palace iyo Manchester City ninkii badiyo waa loo fadhiyaa. Mucaaradka City yaa garaaca kuwa dhahay arkay Crystal Palace mugtii City sambay waraa Rio ku jirteen. Rio koox soo garaacday Real bay waxay rabaan Crystal Palace inay ka badiso. Rio ku jirtiin waree City ow, ani waa ina wataa qasa waxaa qas kartiin magaalka jajabiya. Arsenal horyaalka jiqjiq ka geliya. Ee maaha Arsenal inaan mucaaradayo. Horyaalka waxaan rabaa dhanaan noqdo. Horyaalka cusbo ku dara dee, bilaa cusbo weeye. Horyaalka ha noqdo intaa laga dhacay. Arsenal ha habeen ogaan ka qabato, City baa timid ha ka dafto, habeenka kale Arsenal ha hayso. Bismillah, wuxuu horyaalku noqdo fi mir qaarnaa. Maxay tahay horyaal Liverpool aa kii hore iska qaadatay, ma kan ba haddana la iska qaadani. Waryaada, horyaalku inuu noo shidmaa rabaa. Mucaaradow, aniga mucaaradow, mucaaradnimo intaa iska daysin, City la safta soo horyaalka dhanaan inuu noqdo haddaa rabtiin waaye. City aan la jiraa galabta. City guuleyso. Horyaalka waxaa rabaa inuu 34 dhibcood, laba dhibcood, hal dhibcood City aa haysa, Arsenal baa haysa. Kulan kulanka in laisku fariisto, City may badisay, Arsenal may badisay, in la wareeraa rabaa ani.
Saas labada macalin midkii maskaxdiisu fadhiso aa guuleysaa, maskaxdiisu degan tahay. Marka Real City waa in ku fogaaday, guul baa in rajeynaa galabta. Dhanka kale ayagana Tottenham ayadana ciyaareyso, Newcastle ciyaareyso, Aston Villa iyo West Ham kulamo kale Premier League lagama ciyaarayo. Halka dee horyaalka La Liga kooxda Real baa ciyaareyso, cadcadka ciyaareyso, inkastoo horyaal hogaanka laga hayo Real, dee hogaanka Barca ku raaxaysanayso. Markaan waxaan arkaa marka inay badi doonaan ayaga horyaalka, hogaankiina Barca hayso. Waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Taageerayaasha Barcelona waa Barcelona baladkan waaleynaa bay ku hayaan kowdhaha, ayaga hogaanka haya. Waa ka xaalna kulankii dee qaybta u dambeysa ayaga fikanaya. Barca waxbay soo wadaa, koobka meertaa indhaa ujeedo. Real ee meesha ka kaca, waxba kuma yaalaani. Intaasna waa kaftan. Marka heer Real waa arki doonaa haddaa guuleystaan. Bye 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 leh.